Hay-adda Candlelight ayaa magaalada Ceerigaabo waxay maanta abaalmarino kala gedisan ku guddoonsiisay ardayda kaalmaha hore ka gashay fasalada koowaad ilaa shanaad ee dugsiga Candlelight. Waxaana munaasabadii ardaydan loo qabtay oo ay ka soo qayb galeen barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta waxbarashada Sanaag, guddiga waalidiinta iyo waalidiinta kale ardaydan, madax dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo marti sharaf kaleba. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maamulaha dugsiga Candlelight ee Ceerigaabo, Maxamed Muuse Dabayl, madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Sanaag, Xasan Cali Diiriye, guddoomiyaha guddiga waalidiinta dugsigan, Fu'aad Cabdiweyde, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka isla guddidaasi, Aniise Cali Faarax. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta run ahaantii waxaynu isugu nimi inaynu xafladdiisana dugsiyeedka ee ardayda iskuulka Candlelight aynu, maxay dhahdaay, ardayda siino, maxay dhahay, dhiirigelin fara badan, inaynu, maxay, jaa'isada u qaybinno. Qolo waliba, maxay dhahdaay, heerkay gashay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ayaa la siin doonaa jaa'isad. Sidaa darteed waalidiintu maanta waxay u yimaadeen inay ka farxiyaan ubadkooda. Iskuulku run ahaantii wuxuu ka kooban yahay shantaa class. Waxaa lagu bilaabay waxa weeyaan waa class 1 ayaa lagu bilaabay, wuxuunbuu u socdaa sare. Classkii 1-ka lagu bilaabay ayuunbaa gaadhay class 5. Sidaa darteed waxaad arkaysaa inaanu ahayn iskuul xagga dhaqaalaha loo furtay ee uu yahay iskuul xagga, maxay dhahday, futureka iyo inuu higsado, maxay dhahdaye, meelo dhaadheer uu yahay.
Had iyo jeeraale waxaa la yidhahdaa iskuulaadku ardayda iyo waalidka iyo macallinka, saddexdaa dhardhaar weey. Marka laga hadlayo iskuulkan Candlelight, tirada ardayda ee dhigataa iminka ilaa dee 300 ilaa 250 oo arday wey yihiin. Waxaa jirta ardayda halkan joogta ilaa iyo 38 arday oo aanu free siinay waxbarashada. Waxay ka cawdaan maamulka iskuulka iyo macallimiintu, waalidku marka loo yeedho ma yimaadaan. Waalidku haddii aanay la soconin maamulka, dhardhaar ka mida dhardhaaradii dherigu saarnaaba dhinac u liicaya. Wixii la higsanayeyna lama gaari karayo waalidka la'aantiis. Waalidoo, waxaanu jecelahay inaa iskuulka u dhega nuglaataan.
Runtii iskuulka Candlelight, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, intii uu furnaa wax badan buu ku soo kordhiyey gobolka iyo magaalada Ceergaaboba. Iskuulku xagga tacliintiisu aad bay u wanaagsan tahay, kor buuna u qaaday akhlaaqda ardayda iyo dhammaystirka xiisadaha ardayda loo dhigo. Wayna ku mahadsan yihiin, waanu ku bogaadinaynaa.
Macalinka qur-aanka dhiga waxaan ku boorinayaa ardayda uu qur-aanka u dhigo ee uu ugu dhigo halkan Candlelight in uu u yaryareeyo caruurta qur-aanka. Shan aayadood marka ay dhigtaan uu ugu daro shantoodii tasfiirka ahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey xubno ka mid a waalidiinta kale ee ardayda dugsigan.
Iskuulkan hal ay maamusho hay-addan Candlelight waxaanu u aragnaa iskuul fiican, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u aragnaa iskuul aad iyo aad wax loogu bararayo.
Waalidku ilmihiisa waa inuu mar walba macallimiinta ay isku xidhmaan, sababtoo macallimiin annaga waxaana loolan jiray macallinku waa waalidka labaad ee ilmaha. Marka in qiimo gaara macallimiinta la siiyana runtii waa muhiim.
Da'da hadda ila hor fadhida weeye waxbarashadu ilaa uulada ilaa iyo fourka weeye inta ugu dhibta badani. Gurigu wuxuu ka askunmaa waa base-ka. Haddii aan base-ka laga dhisin wax ma dhismi karo, aqalku waa dumaa. Haddaan ardaydaa yaryar sidaa loo dhisin, waxa weye waxbarashadoodu ma sii jirayso.
Mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Sanaag qaarkood ayaa iyagana halkaasi hadallo waana u badan oo ay ka yidhahdeen waxaa ka mid ahaa.
Wuxuu ka soo bilaabay 1, haddeerna wuxuu marayaa 5 buu marayaa dugsigani, dugsigii dhexe ayuu marayaa. Waxa aan aad iyo aad ugu ammaanayaa inuu dugsi aad u qiimo leeyahay, dugsi carruurtiisu aad u akhlaaq badan tahay uu yahay, dugsi maxay ahtay korukac tacliintiisu ay leedahay uu yahay.
Annagu ka wasaarad ahaan waxaan ku dadaali doonnaa oo ujeedkayaga ama objectiveska u weyn uu yahay inaan base-ka laga dhiso aqoonta. Waxaa keliya ilmuhu wax ku bartaa marka uu ka dhismo xagga hoose. Sidaa daraaddeed waxaan waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiintaba ku baraarujinayaa in ardayga dadaal badan la saaro inta uu iskuulka hoose dhiganayo.
Gabagabadiina munaasabaddan waxaa ka hadlay barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Aad baan usoo dhaweynaynaa waxbarashada Candlelight, iyadoo ay soo saartay arday tayo leh oo wanaagsan oo aad iyo aad akhlaaqdooda u fiican tahay. Guddoomiyaha hay-adda Candlelight howlo badan buu qabtaa run ahaantii. Mar hadduu halkaa waxbarashadii marinayo, howlo kale aanu ku ogeynin. Aad baan ugu mahadcelinayaa run ahaantii.
Macallimiintu run ahaantii way fiican yihiin, run ahaantii say wax u bareen baynu aragnaa. Waalidiintuna inay ka hadhaan maaha, wallow raggii xaggoodii ka maqan yihiin, hadda waalidiintii dumar isugu tageenba run ahaantii, haddana inaad dul dadaashaan waa fiican tahay.
Ugu dambayntiina badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta kale ayaa ardayda halkaasi waxay ku guddoonsiiyeen abaalmarinahoodii kala duwanaa ay ku mutaysteen dhinacyada aqoonta iyo weliba aadaabta. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.